Dhacdo aad u xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar. Habluhu waa birmageydo, hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nugu leeyihiin sharaf iyo diiqay nugu leeyihiin. Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baal maray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas, hadday saxaafad tahay iyo hadday tahay qof muwaadinaba. Annagoo odayaashii qoyskaa shalay toole inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo loo soo daatay annagoo ah, cidinagama talagelin, waaran maxkamadeedna looma soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maatidayadii. Taasi waxaan ugu baaqayaa kow in xorriyaddeeda loo soo celiyey muwaadinadda. Waxaan daba soconaa aan u fadhinaa ciddii amarkaa khaldan bixisay ee sida argagixisadaa loogu daatay. Taasi waa ta aan u fadhino ina laga dow bixiyo, maadaama habluhu birimageyda yihiin. Waxba ku sii tiigaani maayo. Dalka waxaynu dooranay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu dooranay 65%. Toos baanu la hadlayaa. Halkaa iminka gurigaygaa maanta warbaahintii ku soo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habar Awal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii suldaankii guud baan ahay. Mar qarankaan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Saxaab baan ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya. Xilka gaarka een leeyahayna kii Subeer Awal waan ka shaqeeya. Xalay 3dii habeennimaan ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibadna waa wada hadalnay. Beesha Subeer Awal waxaanu isla qaadanay in aanu shir weyne isugu nimaadno, aan anigu cilaamiyo, maadaama cilaamkeeda anoo suldaankii guudi aan leeyahay, cid kale aanay lahayn. Bishaa barakaysan Rabada markayna dhaafto waxaanu iclaaminaynaa shirweynihii beesha Subeer Awal, gudayo dibadba la isaga imanayey, lagaga tashanayo masiirka dalkan iyo masiirkoodaba. Taa ka hor waxaan farayaa inaan layga hor dhicin. Qof ku hadli kara carab dalab loo Somaliland ka soo horjeeda ma maqli karo. Anaa waaranka u soo jaraya iyo madax dhaqameedkii odayaasha ciddii arrintaasi dabacdayna nusqaan ku keento beesha Subeer Awal. Taa laashligeed xukuumadda sanad iyo jashir bay jirtaa maanta. Waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd laga soo bilaabo 26kii Disembar ilaa maanta bishii labaad aynu ku jirno sanadkii 2026ka. Shacbigu wuxuu Somaliland midnimu ku suntan yahay, waa u midoobay, laakiinse waxaad moodaa midnimadii in maanta haddana la kala dareerinayo, kowna ay ka tahay waxyaabaha dhacaya ee xadhiggaasi maantu ka mid yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waan madaxweynahan leeyahay, waan ummaddaada saas ugu soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad uga qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba waxa lagu sexdaa reshuffle buu samaynayaa. Dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynayaa. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaaga fadhiyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantay daawadayaal, soo dhowaada. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal ayaa hadlay. Waxyaale aada u fara badan ayuu odaygu ka hadlay, sidaad muuqaalka dhinaca horeba uga soo dhagaysateen. Gabadhan la xidhay ee shalay la xidhay ee loo soo dhacay si adag ayuu oga hadlay. Sidoo kale Cira wuxuu ku eedeeyey in ay jiraan niman asaga ka hooseeya, dhibaato fara badanna dadka ku haya. Sidoo kale wuxuu sheegay soonka markii laga baxo beeshiisu inay shir deg deg ah ay iskugu imaan doonaan. Sidoo kale waxaa jiray guddoomiyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Daarood, asna saaka ayuu hadlay, walow muuqaal kale aan ka samayn doono, muuqaalkiisa aan sii dayn doono.
Wuxuuna Ciro usoo jeediyey eedaymo aad u fara badan. Asagu muuqaalkiisa gees ayuu noo ahaan doonaa. Eedeymaha ninka uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in Ciro heshiiskii uu la galay, waxa weeye, ama aqoonsigii Israa'iil, in aysan dadku war u haynin waxa uu yahay, in dagaalkii ka dhacay galbeedka Somaliland ee ay isku hayaan Samaroon iyo beesha waxaa weeye Ciise in madaxweynuhu uu ka dambeeyey. Waxyaalo fara badan ayuu ninkaa ka hadlay, laakiin muuqaalkiisa gooni ayaan u daawan doonaa oo aan sii dayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, suldaanka guud ee beesha waxaa weeye Habar Awal ayaa hadlay. Horta nimanka Habar Awal ahaa mucaarad xooggan ayay bilaabeen. Mucaaradkanna waxaa u iftiimiyey ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor hadlay, maalmuhu soonku uu bishay, wuxuuna sheegay dowladda hadda jirta in ay tahay dowladdii ugu nasiib badnayd, mucaarad maba lahaba. Dadku waxay dhahaan, buu yidhi, maxaa kugu dhacay, maahadashid? Anna waxaan idhi, buu yidhi, cadowyo fara badan baan leenahay, hadda inaan innaga dhexdeena isku noqono mehe balukaadii. Sidoo kale ninka wuxuu iftiimiyey, waa Muuse Biixi Cabdi, wuxuu iftiimiyey heshiiskii Cire uu la galay waxaa weeye qolada Israa'iil in uunsa soo bandhigin oo wax war u hayo nuxurkiisu wuxuu yahay aynsa war u hayn. Taana in lasoo bandhigo ayaan rabnaa. Halkii wuxuu laga duulahayo waa midka marka gabadhan Goosha lagu xidhay ee ay hadashay ee ay tiri heshiiskii ee nijaasadaha iyo meeshii markay hadalka cayda ka bilowday waa kii la afduubtay gabadha Goosha. Horta saaka waxaa la keenay maxkamad. Qodobka waan dhaafay. Goosha saaka maxkamad baa la keenay. Kow, maxkamadda gabadha waxaa lagu soo eedeeyey bulsho kicin dadweyne, kicin dadweyne ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey cay iyo aflagaado madaxda ugu sarreysa qaranka Somaliland oo Ciro ow kow ka yahay, aflagaadayn, ka hor imaadsho ay ka hor imaatay aqoonsigii Somaliland ayaa lagu soo eedeeyey. Wax kaloo dee eedayna looma hayo. Gabadhan social media ay caanka ahayd, way iska hadli jirtay un, reerkoodana waxa weye way u tamashlayn jirtay oo waxa weye waa u hadli jirtay. Marka waa midda laleeyahay kicin dadweyne ayay waday. Xadhigga gabadha Ciro uu xidhay horta mucaarad xooggan buu ka dhaxli doonaa. Wuxuu ka dhexli doonaa buuq aad u fara badan ayuu ka dhexli doonaa, taasoo laga yaabo inay xukuumaddu mucaaradka markuu xoogaysto uu kaco inay gacan bira ku qabato, ase gacanta layskula tago ugu dambaynta, oo beesha waxaa weeye Habar Awal iyo waxaa weeye xukuumadda Muuse Biixi ay isfara saaraan. Marka xadhigga gabadha horta odaygu wax faa'iidaa kama dheelmi doono oo guul ah. Xadhiguna dhib ma laho, qofku waxa weeye waa xadhig ujoog, waa la isxidhaa, laakiin wax kale in lagugu sameeyo ama dhibaatooyin kale lagu geysto maa darane, in lagu xidho wax micnaa ma keenayso. Gabadhiina saaka maxkamadaasaa la keenay, inahaasa lagu soo eeday, waa la celiyey, wax xukunana laguma ridin. Nimankii marka waxa weye Subeer Awal qaylay dhallinyaradoodii iyo odayaashoodiiba afka qabsadeen. Suldaankii ugu weynaana waa hadlay, wuxuuna u baaqay Ciro in gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Sidoo kale nimanka asaga ka hooseeya ee dhibaatada abuurahaya, Somalilandna u geysanaya inay burburto, waxa weeye uu Ciro iska qabto, beeshiisana inuu ugu yeedhi doono shir deg deg ah soonka markii laga baxo. Laakiin shirkaas waxa lagaga hadlay odaygu Muuse sishaacina, shir baan ku dhawaaqay ayuu dhahay. Qof Subeer Awala oo iga horeyn karana ma jiru yidhi, oo shirka Habar Awala ku dhawaaqi kara ma jiru. Waad aamusnaanaysaan, anaa idinku dhawaaqi buy, waaranta anaa soo jiri. Marka beeshaas xogo way yaro kacday, gabadhana qabqable ayay ahayd laga xidhay. Marka odaygii waxaweye Ciraha mucaarad baa halkaa kaga kici doona adag. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Waxaa inoogu xigi doona ninkii waxa weye Maxamed Cali Daarood oo asagana mucaarad adag waxa weeye kala hortagay Ciro, waxyaalo fara badanna soo kiciyey oo waxa weye Ciro ku lisay waxyaalo hore Ciro uu diiday markii uu ahaa mucaaradka oo banaanka u joogay, oo dowladdii hore Siilaanyo uu ka diiday shaqooyin fara badan uu hor istaagay, waxa weye mucaaradnimo fara badan oo uu sameynayay, waxyaalaha hadda uu sameeyey, waxaasoo dhan buu ninkan soo qufay. Ninkaas marka muuqaalkiisaan ku bilaaban doonaa, muuqaalkeena ka noogu xigi doona cabaar buuna socon doonaa. Markaan asaga Aan dhegaysanana, xogo falanqayn yar ayaan gadaal ka raacinaa. Aad.